Geeg oo taariikhda eta 28 Juun 2026, way antaha ku gudbiyaane uno ee wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed. Siisan ku war haytaan, ciidanka birmadka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed may markasan surunyiina sidii in ilaali lahaayeen amniga guud Koonfur Galbeed iyo maylaraa dhiigsho un horow iyo maylaraa iyuse hamiin maalan an dhafaraayan sidii deegaanada Koonfur Galbeed lan ku xoray lahaayey khawaarijta iyo maylaraa iyus meelkas iyo khawaarijta ruugaan farishonka seedayaan. Way ciidanka birmadka Koonfur Galbeed weerarka qaadeena xarumo ku dhuumaysdaayeen nimanka khawaarijta ah ee deegaanada Daawudow, Qoriila, Boorama iyo Madhaydar. Dhammaan deegaanadaasaytii oo rogen ee khawaarijta oo meelasayti ku dhuumalaysdaayeen, ciidanka birmadka Koonfur Galbeed way suurta galay ini goobeyohayn iyo diiran, isla markaasina ha afjaran nimankii khawaarijta ahaayeen soonadaasaytii ku sugnay. Ilaahay mahadiis a ku guulaysadeen. Way laakaqobaday dada nool laakaqobadi ilaa iyo afar qof oo kala Deerow, afartaas qof oo hata ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Runtii way baylaraa la dagaalameena nimankaasita khawaarijta hayan walwal ha ku diri. Ciidanka birmadka Koonfur Galbeed oo unsurun ammaanka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka way maylaraa mahad celiyaane sida wanaagsano iyo khawaarijta meelkas iyo roogaan fadhisho iyo ankaseedahayaan, maylaraa guulo badano iyo maylaraa hooyahayaan hababobunena. Wasaaradda amniga ciidanka mahad celiyaan arrintiyeedee. Runtii way mudanyiin ini waylaraa ciidankaas geesiyaasha eh ini la abaalmariye. Seasonku war haytaan, maalmihii laha dhaafi ciidanka birmadka Koonfur Galbeed way ku maylaraa ku howlgalaayay ini ammaanka maalmo oo laka jaro xuriyadda guud ahaan Soomaaliya, ini ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ilaaliyaan, ammaansho weydiiyaan sidii oo maydharaay xogag iyo maydharaay kaaladaayaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan tuulooyinka. Ciidanka birmadka iyo guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka heer federaal way inteeganyina inay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed ammaansho ilaaliyaan iyo dhiigsho unhure cidna maynka gabadow. Insha Allahu tacaala khawaarij beel biyo rogda waa la dagaalame, afara kala dagaalame, gacana kala dagaalame, qalbada kala dagaalame. Insha Allahu tacaala hatii walaay dhamagna walka guuraysi doona insha Allahu tacaala. Waylaa shacabka reer Koonfur Galbeed meelkasa isu roogdan, kan tuuliya rooga, kan oo rooga magaalooyinka roogaan, iniyo la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidanka iniyo la shaqeeyaan. Hoobisan aan la shaqayna ammaan mal halow. Waana markaas samay baan surugnaa wasaaradda amniga surunta ini ammaanka guudahaan Koonfur Galbeed ilaaliya. Eeda amaasantin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.